Haddaba guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya sanad kastaba maanta oo kale laga furo mashaariic kala duwan ayaa waxaa kale oo jirta in madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya, Jale Sareeyaha Guud Maxamed Cali Samatar, uu isaguna uu ka furay mashaariic fara badan magaalada tan Muqdisho. Jale Samatar mashaariicda uu ka furay magaalada Muqdisho waxay ka kooban tahay sideed mashruuc oo ay ku baxday guud ahaan lacag gaadhaysa 165 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Waxaa ku weeriyey Jaale Samatar intii mashaariicdaasi uu furayay wasiiro iyo madax sare oo ka tirsan xisbiga iyo dowladda dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya. Meelaha uu furay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya, Jaale Sareeye Guud Maxamed Cali Samatar, waxaa ka mid ah xarun cusub oo loo dhisay wakaalada howlaha maraakiibta oo lacagta ku baxday ay dhan tahay 25 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Xarun cusub oo loo dhisay bankiga dhiigga oo lacagta ku baxday ay dhan tahay 18 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Macadka diblomaasiyiinta ay ku baxday 23 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Xarun cusub oo loo dhisay ciidanka ilaalinta deegaanka ee Xamar iyo xarun cusub oo loo dhisay waaxda daddhigidda ee dowladda hoose magaalada Muqdisho oo ay ku baxday guud ahaanba labadaasi mashruuc ee loo hirgeliyey dowladda hoose ee magaalada Muqdisho 25 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Jaale Samatar mashaariicda kale uu ka furay magaalada Muqdisho saaka waxaa ka mid ah xarun cusub oo loo dhisay wakaalada Asmiima ee soo saaridda daawooyinka oo lacagta ku baxday ay dhantay 9,147,079 shilinka Soomaaliga ah. Waxaa kaloo Jaale Samatar saaka xadhigga uu ka gooyey si rasmi ah magaalada tan Muqdisho qaybta labaad ee mashruuca ballaarinta korontada ee Jaziira. Waxaa kaloo uu xadhigga ka jaray guryo loo dhisay madaxda iyo shaqaalaha wakaalada Soomaali shirkadda Somali Airlines oo lacagta ku baxday ay dhan tahay 51 milyan oo shilinka Soomaaliga ah. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dalkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya, Jaale Sariye Guud Maxamed Cali Samatar, intii isaga iyo madaxda kale ee la socotay mashaariicdaasi ay marayeen ee xadhigga uu ka jarayay ee laga hirgeliyey mashaariicdaasina magaalo madaxdan Muqdisho, waxaa si diiran ugu soo dhoweynayay mas-uuliyiinta howlwadeennada ururada bulshada Ubaxa Kacaanka Oktoobar iyo dadweynaha ku dhaqan xaafadahaasi uu ka furayay mashaariicdaasi.